Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo hadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena Bandhiga waxaynu ku eegi doonaa koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League oo kulamo ka tirsan xalay la ciyaaray, kuwo kaloo habeen hore la ciyaaray, Europa League oo sidoo kale caawa la ciyaari doono. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kama marna. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Ciyaaraha. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, Manchester City ayaa xalay waxa ay 4-1 uga adkaatay kooxda kubadda cagta Club Brugge. Kulanka waxa uu ka dhacay garoonka kooxda Manchester City. Ciyaartu waxay ahayd mid ay awood ahaan badneed kooxda Manchester City marka la eego ciyaarta. 70% ayay ku gacan sarreysay Manchester City marka la eego sida kubadda ay u haysatay. Hase yeeshee afar gool ayay ka dhalisay kooxda kubadda cagta Club Brugge. Shanta goolba waxaa dhalisay kooxda Manchester City. Afarta gool ee City ee u qoran, Foden, Mahrez, Sterling iyo Jesus ayaa saxiixay. Goolka kooxda Club Bruggena waxaa saxiixay sidoo kale John Stones, kaasi oo ahaa own goal ama gool uu kooxdiisa ka dhaliyey. City guushaasi waxa ay kaga dhigan tahay in 29 dhibcood ay tagtay afar kulan oo ay ciyaartay kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola. Waxay rikoor fiican ka haysataa kooxaha sidoo kale Belgiumka ka socday, iyadoo sidoo kale kooxda Club Brugge ay ku guul dareysatay markii 14aad, markii 13aad, 14 jeer oo ay soo gaartay gudaha dalkaasi Ingiriiska ama ay la ciyaartay kooxaha ka dhisan Ingiriiska. 13 ayay soo gaartay, 14 ayay soo gaartay, 13 oo ay guul dareysatay, halna barbara ayay qaadatay. Waana sababta kooxda Club Brugge ay rikoor aada ugu liitay ay u haysato xalay loo garaacay, waana taasi. Waxay leedahay Club Brugge afar dhibcood oo keliya. Waxay adkaatay afar kulan oo ciyaartay, hal kulan, hal kulan barbara ayay gashay, labana waa laga adkaaday. Sidoo kale groupkan waxaa xalay ciyaaray RB Leipzig oo sidoo kale ka mid ah kooxaha Jarmalka. Waxa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta PSG, iyadoo sidoo kale kulankaasi uu ka dhacay garoonka kooxda RB Leipzig. Hase yeeshee Nkunku ayaa mar kale shabaqa soo taabtay kooxda PSG. Afar gool ayuu ka dhaliyey xidigaasi da-da yar ee kasoo baxay akademiyadda kooxda Paris Saint Germain. Hase yeeshee si fudud oo ay ku fasaxeen xidigani ayuu kusoo baxay si fudud, waxaana uu shabaqa kooxda Paris Saint Germain uu tagay ama si fudud uu ku tagay afar jeer. Saddex hat-trick ayuu ka dhaliyey. Hase yeeshee lugta labaad ayuu ku bilaabay Nkunku, iyadoo xalay goolka barbaraha uu ku raadiyey cirka iyo dhulkaba. Xidigaasi waa mid kamid ah xidigaha hogaamiyey kooxda PSG, waxaan RB Leipzig, waxaan uu kasoo baxay garoon akademiyadda kooxda PSG. 8 daqiiqa ayuu ka dhaliyey Nkunku. 21 daqiiqo waxaa u barbareeyey Georginio Wijnaldum oo sidoo kale goolkiisa ugu horeeyey Champions League xalay PSG uu dhaliyey. Sidoo kale isla Georginio Wijnaldum ayaa laba ka dhigay 39 daqiiqo ciyaarta markii ay mareysay. Xidigani waa dhaliye ka mid ah xidigaha qadka dhexe ee dhaliya goolasha. Hase yeeshee qaybtii hore ayaa lagu kala nastay sidaas 2-1, iyadoo PSG goolkii laga dhaliyey ay sarraftay. Hase yeeshee xidiga xulka qaranka dalkaasi Hungary Szoboszlai ayaa rigooro u dhaliyey kooxdaasi, 2-2 ka dhigay ka hor inta uusan Nkunku kubaddaasi kasoo shaqeynin. Sidaasi ayaa lagu kala baxay, waxaana ciyaartu ay kusoo idlaatay 2-2. RB Leipzig waxaa ka go-nayd in xalay PSG ay qaarijiso, hase yeeshee uma suurtagelin. Waxa ay RB Leipzig leedahay hadda sidoo kale afar kulan oo ay ciyaartay hal dhibic oo keliya. Aad ayay xaalad markaan ugu jajabsan tahay kooxda kubadda cagta RB Leipzig, maadaama la dhex geliyey Manchester City iyo PSG. Sidoo kale Club Brugge ayaa afar dhibcood leh, sidaasina kooxda RB Leipzig waxa ay ku yeelatay hal dhibic oo keliya afar kulan oo ay ciyaartay. Sidoo kale labadani kooxood ee PSG iyo sidoo kale RB Leipzig ayaa sidoo kale ka mid ahaa kooxaha inta badan is arkay tan iyo markii kooxdani ay kusoo biirtay Champions League, waxaana ay ciyaareen ilaa iyo afar kulan oo saddex ka mid ah ay adkaatay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waa tahay, groupkaasi sidaasi ayaa loo kala horeeya. Xalay sidaasi ayaa lagu kala baxay. Groupka B ayaa inoo soo socda. Yes, ka ku dhufa xagga.
Groupka B ayaa sidoo kale ka mid ah gruubada xalay la ciyaaray. Groupkan waxaa ka wada tirsan ilaa iyo afar kooxood: Milan iyo FC Porto iyo sidoo kale Liverpool iyo Atletico Madrid. Waa mid kamid ah gruubada ugu adkaa ee kooxuhu waaweyn ay isku yimaadeen. Hase yeeshee si awood ah waxaa uga dhex baxday kooxda kubadda cagta Liverpool oo aanan daha ka saarnayn. Liverpool waxay ciyaartay afar kulan. Afarta kulan oo ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay urursatay 12 dhibcood. 12 dhibcood ayay urursatay. Diogo Jota ayaa 13 daqiiqo ciyaarta markii socotay Trent Alexander Arnold kubadda uu ka helay waxa uu si fudud shabaq uu dhex dhigay madaxa iyadoo uu ku leexiyey. Hase yeeshee Mane ayaa mar kale kubad dhexda uu kasoo jiitay waxa uu siistay Trent Alexander Arnold. Mar kale ayuu dibka soo dhigay ama loob uu keenay Alexander Arnold, Mane ayaana mar kale ku taabtay. 21 daqiiqo ciyaarta markay ahayd waxay ahayd 2-0. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Felipe ayaa kaarka cas loo taagay. Macalinka kooxdaasi waxa uu ka dooday roosahaasi iyadoo kaar guduudan loo taagay. Hase yeeshee waxa uu yidhi kulankii aan la ciyaarnay Liverpool labadii kulan ay ciyaarnay Griezmann iyo waxaa kala qaatay, ayuu yidhi, Felipe labadii lugood. Kulankii aan la ciyaarnay FC Porto waxaa kaarka cas loo taagay, ayuu yidhi, sidoo kale Raul Jimenez oo difaaca dambe ugu ciyaara kooxda Atletico Madrid. Aad ayuu u dhaleeciyey Diego Simeone garsoorayaashii dhexdhexaadinayay kulankaasi xiisaha badan ee u dhexeeyey kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Hase yeeshee Atletico Madrid inay soo baxdo ama koobka Champions League ay sii ciyaarto ayaa hadda waxa uu ku jiraa qalqal marka la eego kulamada u haray iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid xaaladda ay ku sugan tahay. Milan warkeeda daa, hal dhibic oo keliya ayay leedahay afar kulan oo ay ciyaartay. Waa kooxda labaad ee ugu guulaha badan koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Hase yeeshee FC Porto ayaa weli ceshinaysa Milan oo afar dhibcood ka qaadatay labadii kulan ay la ciyaartay, waxaana ciyaartoodii xalay ay kusoo idlaatay 1-1. Labada goolba waxaa dhalisay kooxda FC Porto. Diaz ama Luis Diaz, xidiga lambarka toddobaad u wata ee u dhashay dalka Colombia ee la celila yahay, ayaa kooxda FC Porto xalay hogaanka mar kale u dhiibay, iyadoo Milan home iyo away ama labada group uu ka dhaliyey. 6 daqiiqo ayay ku qaadatay mar kale Milan shabaqeeda inuu tago. Hase yeeshee waa sababta kooxda Milan ay aada ugu liidato markii la ciyaareyso koobka Champions League. Waxaad moodaa in Champions League ay dooneynin kooxda Milan sida ay u ciyaareyso marka la eego ama loo eego horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga markay ciyaareyso. Bamba ayaa u dhaliyey 61 daqiiqo ama 61 daqiiqo ciyaarta markii qaybta labaad laisku laabtay oo dhowr daqiiqo ay socotay, waxaana uu ahaa gool ay iska dhaliyeen difaacyada kooxda FC Porto. Dhibacdaasi ayay Milan ku badbaaday afar kulan oo ay ciyaartay. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Milan 7 gool ayaa kooxda kubadda cagta Milan laga dhaliyey, halka ay dhalisay afar gool oo keliya. Kaalinta koowaad Liverpool ayaa xaqiijisatay inuu usoo baxday wareega xiga koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Laba kulan ayaa hartay. Labada kulan oo hartayna haddii laga adkaado kooxda Liverpool waxa ay usoo baxday Champions League. 12 dhibcood afar kulan oo ay ciyaartay, 13 gool ayay dhalisay, shan ayaa laga dhaliyey Liverpool. 12 dhibcood waa aruursatay, sideed goolna waa ay leedahay. FC Porto shan dhibcood ayay leedahay afar kulan oo ay ciyaartay. Lafteeda meel fog ma jirto. Milan laba kulan ayaa u dhiman. Labada kulan ee u dhiman haddii ay adkaato waxa ay Milan tigi doontaa toddoba dhibcood. Waxaana sidoo kale FC Porto hadda ay leedahay shan dhibcood afar kulan oo ay ciyaartay. Atletico Madrid afar dhibcood ay leedahay afar kulan oo ay ciyaartay. Hal kulan ayay badisay Atletico Madrid, hal barbare ayay gashay, labana waa laga adkaaday. Sidoo kale laba gool ayaa lagu leeyahay Atletico Madrid iyo Diego Simeone, waana sababta macalin Diego Simeone labada kulanba uu xanaaq uga baxay garoonka macalin Klopp oo kasoo horjeeday oo lix dhibcood ka tirsaday. Sanadka ugu horreeyay, sanadkii hore ayuu lix dhibcood ka tirsaday laftiisa. Waxay ahayd in uu sabro oo salaanta uu ka qaado. Waa tahay, group kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socday iyo kala horeynta koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Ha ka reebin kulamada caawa la ciyaari doona Europa League.
Groupka C aynu eegno, kulamo xiiso badan ayaa sidoo kale xalay laga ciyaaray, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xalay lix dhibcood laga tirsaday. Ajax ayaana sidaasi u gashay. Ajax oo ka dhisan Netherland ayaa labada kulan oo ay ku ciyaartay garoonka Netherland ee Johan Cruyff iyo magaaladaasi Amsterdam kooxda Ajax ay ku ciyaarto ayaa kulankii hore ay kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waxaa kulankaasi hore uu kusoo idaalay 4 iyo sidoo kale waxba. Hase yeeshee xalay oo Borussia Dortmund ay dooneysay in ay soo barbareyso guuldaradaasi kooxda Ajax ay ku dhigtay ayaa waxaa mar kale lagu dhigay guuldaro kale. Hogaanka waxaa qabatay Borussia Dortmund 37 daqiiqo ciyaarta markii ahayd. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Ajax ayaa ciyaarta waxa ay barbarihii ugu horreysay ama goolka heshay 72 daqiiqo. Tadic ayaa u barbareeyey kadib Mats Hummels markii kaarka cas ee toos ah loo taagay. Haller ayaa waxa uu dhaliyey sidoo kale ciyaarta markay ahayd 83 daqiiqo ka hor intuusan Klaassen dhalin. Kulankan 5-1 looga adkaaday kooxda kubadda cagta Ajax ayay weli daba socotaa, waana dabaaqtankii ugu dheeraa oo labada kooxood dhexmara. Robert Lewandowski oo hadda shaashadeedan kaga muuqday ayaa ilaa iyo saddex gool ka dhaliyay Ajax. Hase yeeshee kulankaasi ayaa ugu dambeeyey, waxaana uu ahaa groupka D, iyadoo lugta horena sidoo kale la qaarijiyey kooxda kubadda cagta Ajax. Waxaa sidoo kale kulankan 4-1 looga soo adkaaday 2012, 21-kii November ayay ahayd, 21-kii November ayay ahayd. Hase yeeshee xalay oo ay ahayd sidoo kale 3-da November ayaa la qaarijiyey kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo lix dhibcood laga tirsaday. Hase yeeshee kooxda Ajax ayaa guushaasi waxay ka dhigan tahay 12 dhibcood urursatay oo afartii kulan oo ay ciyaartay ay ka wada qaadatay dhammaan kooxihii groupka kaga jiray. Sidaasi ayaynu uga soo baxday groupka oo laba kulan oo soo socota haddii laga badiyo xatee Ajax wareegga 16-ka ee koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League waa ay usoo baxday. Afar kulan, afar guul, 14 gool ayayna dhalisay, laba gool oo keliya ayaa laga dhaliyey. Ajax xil ciyaareedkan waxa ay soo wado waa wax kale. Dortmund iyadoo lix dhibcood laga qaatay ayay weli kaalinta labaad ee kaga jirtaa kala horeynta. Iyadana waxay lix dhibcood kasoo qaadatay labadii kooxood ee ka hooseeyey oo Sporting Lisbon oo saddex ay kasoo qaadatay iyo Besiktas oo saddex ay kasoo qaadatay ayay wadataa. Hase yeeshee Ajax waxay isku wadataa lix dhibcood oo ay ka qaadatay Borussia Dortmund iyo lix dhibcood oo ay ka qaadatay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon iyo Besiktas oo ka dhisan Turkiga. Hase yeeshee laba kulan ayaa u dhiman kooxda Borussia Dortmund. Labada kulan oo ay u dhiman lix dhibcood ayay soo qaadatay oo labada kooxood ee Sporting Lisbon iyo Besiktas ayay kasoo qaadatay. Labadaasi kooxood ayay sidoo kale sugaysaa. Sporting Lisbon ayay lix dhibcood la wadaagto kooxdan iyadoo lafteeda, iyadoo sidoo kale Sporting Lisbonna ay lix dhibcood kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Sidaas ayaa loo kala horeeya groupkaasi. Ajax 12, lix waxaa wadaaga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo Sporting Lisbon. Besiktasna waxa ay leedahay ama baadigoob ugu jirtaa dhibicdii ugu horeysay inay hesho. Waa tahay, groupkaasi sidaasi ayaa lagu kala baxay, iyadoo sidoo kale groupka G oo inoo soo socdo, mid group D oo inoo soo socdo, kuwaasi oo uu xalay uu ciyaareen Real Madrid, Shakhtar, Sheriff iyo Inter. Groupka D oo ah groupka dhimashada, waxaa groupkan Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Sheriff iyo Inter. Inter xalay waxa ay mar kale saddex dhibcood ka qaadatay Sheriff Tiraspol oo sidoo kale ka mid ah kooxaha Champions League ku cusub. Moldova ayay kasoo jeedaa kooxdan, waxaana kulankan ka horeeyey kulan kaloo xiiso badan oo dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk. Benzema ayaa xalay dhaliyey goolkii kunaad ee koobka kooxaha qaaradda Yurub ama koobka Yurub ee kooxda Real Madrid ay ciyaarto. Waxauu dhaliyey goolkiisii kunaad, iyadoo sidoo kale laba gool xalay uu dhaliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, ka hor inta uusan Fernando u barbarayn oo Brazil u dhashay Shakhtar Donetsk. 14 daqiiqo ayuu Benzema goolka dhaliyey, Fernando ayaa 39 daqiiqo barbareeyey. 61 daqiiqo qaybta labaad Benzema ayaa mar kale ka dhex yeeray kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, kubad uu kasoo shaqeeyey Vinicius Junior oo xalay qaatay xidiga garoonka ugu wanaagsanaa. Sidaasi kooxda Real Madrid waxa ay ku tagtay ama saddexdaasi dhibcood oo ay ka qaadatay 9 dhibcood oo nadiif ah. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Sheriff Tiraspol ayaa xalay waxa ay ku qaabishay garoonkeeda kooxda kubadda cagta Inter. Kulankaasi ayaana ka mid ahaa kulamada xalay ee aadka u xiisaha badnaa. Marcelo Brozovic ayaa ahaa xidiga ugu wanaagsan garoonka kadib kubad qurux badan oo uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta FC Sheriff, waxaana uu ahaa goolka ugu horeeya kooxda Inter ay dhalisay, iyadoo sidoo kale kan labaad uu dhaliyey Milan Skriniar, kubad kale uu soo qaaday Marcelo Brozovic. Hase yeeshee goolka saddexaad waxa uu ahaa mid uu dhaliyey Alexis Sanchez oo saddex jeer kubadda taabtay. Saddexda jeer waa kubad lasoo tuuray oo uu jilibka saartay, dhulka uu dhigay, iyo markii saddexaad oo uu shuuday. Sidaasi ayuuna goolkiisa ugu horeeyey ku helay kulankaasi, iyadoo sidoo kale 3-0 ciyaarta uu ka dhigay. Kala horeynta groupkan waxaa Real Madrid ayaa 9 dhibcood ku hogaamineysa, 7 dhibcood waxaa leh Inter Milan. FC Sheriff waxay leedahay 6 dhibcood. Weli kama aysan niyi jabin in groupkan ay kasoo baxdo. Haddii kooxda saddexaad ay ku dhammaysato groupkan, waxay aadi doontaa koobka Europa League. Ma jiro meel kale oo laga baxayo marka la eego ama lagu harayo. Kooxda ugu hooseysa oo keliya ayaa hare. Labada kooxood ee groupka ugu sarreeya wareegga 16-ka ayay gudbayeen. Kooxda dhexe koobka Europa League ayay aadi doontaa. Waa tahay, FC Sheriff waxay leedahay 6 dhibcood, Shakhtar Donetsk hal dhibic oo keliya ayay leedahay. Shakhtar sanadkii hore 6 dhibcood ayay ka qaadatay Real Madrid, haddana ayada ayaa 6 dhibcood laga qaatay. Waa kubadda cagta. Waa tahay, groupkan sidaasi ayaa loo kala horeeyaa, waana mid kamid a gruubada ugu adag ee dhimashada, iyadoo sidoo kale groupkan kooxaha ay sidoo kale u wada ciyaari doonaan. Real Madrid Sheriff ayay isku laaban doonaan, kooxda kubadda cagta Interna waxay la ciyaari doontaa Shakhtar Donetsk. Real Madrid haddii laga soo qaato Shakhtar, Sheriff waxay tegi doontaa 9 dhibcood oo Real Madrid ayay la tegi doontaa. 6 dhibcoodna waa laga tirsaday. Markaasi Real Madrid waxay noqon doontaa in awood sheegasho groupkaasi uu ku dhammaado. Waa tahay, groupkaasi intaasi haddii aan kaga gudubno, sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiise badan oo koobka Yurub Liiga uu ka mid yahay. Hase yeeshee qadar daqiiqad ah. Waa tahay, Yurub League aynu eegno. Sidoo kale kulamo xiise badan ayaa caawa laga ciyaari doonaa. Olympique Lyon waxay la ciyaari doontaa kooxda Sparta Praga. Kulankaasi ayaa sidoo kale ka mid ah. Lyon waxa ay guuleysatay afartii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxda Sparta Praga, iyadoo sidoo kale ay kooxdaasi Czech ka dhisan ay tahay kooxda ugu badan ee ka adkaata marka la eego kulamada Yurub laga ciyaaro. Sidoo kale kooxdaasi waxaa isugu dambeysay labadani kooxood Agosto 2014-kii, kolkaasi oo ay wada ciyaareen. Hase yeeshee kulankaasi waxa uu kusoo dhamaaday 4-3 oo Lyon ay ku adkaatay, waxaana uu ahaa match day 3 ama kulanka saddexaad ee groupkaasi. Sidoo kale isla kulamadii ay soo ciyaareen waxaa ka mid ahaa kulan kale oo sidoo kale kooxda kubadda cagta Sparta Praga laga adkaaday.
Labada kooxood ayaa waxa ay kaga kala jiraan kaalimaha kala horeynta marka la eego horyaaladooda. Kooxda Lyon waxa ay ku jirtaa kaalinta koowaad ee horyaalka, iyadoo sidoo kale kaalinta koowaad ay ku jirto teebalka oo kala horeynta, halka kooxda kubadda cagta kaalinta labaad ay kaga jirto kooxdaasi Sparta Praga. Saddex guul ayay soo gaartay kooxdan, hal guul ayay wadataa, iyadoo sidoo kale saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxda Sparta Praga ay ciyaartay ay tahay ama ay la kulantay saddexda natiijo ay ciyaarta kubadda cagta leedahay: guul, guuldaro iyo barbaro. Waa tahay. Sidoo kale Brøndby ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Rangers uu hogaamiyo Stephen G ama Steven Gerrard. Gerrard iyo kooxdiisa waxay la ciyaari doonaan kooxdaasi, kuwaasi oo markii ugu dambeysay oo ay qaabileen ay ahayd July 2016-kii, kolkaasi oo kooxda 1-0 looga adkaaday. Waxaa markii labaad ay la ciyaareen kooxaha ka dhisan Scotland ay la ciyaartay kooxda sidoo kale Hibernian UEFA Europa League qualificationkiisa ama isreebreebkiisa. Sidoo kale Rangers waxay guuleystay sideed sagaalkii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxaha ka socda Denmark. Stephen G ayaa sidoo kale kulamadiisii ugu dambeeyey uu ciyaaray ama kulamadii ugu dambeysay uu ciyaaray waxa uu la kulmay laba guul daro iyo hal guul saddexdii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaro. Gerrard waxaa kooxdiisa ay la kulantay hal guul iyo laba guul daro. Sidoo kale Real Sociedad ayaa waxay la ciyaari doontaa koobka Europa League caawa sidoo kale kooxdan Sturm Graz. Real Sociedad waxa ay guul ka wadataa Sturm Graz markii ugu dambeysay oo labada kooxood ay wada ciyaareen, iyadoo sidoo kale markii ugu dambeysay ay ahayd 2017, 2018. Sidoo kale Sturm Graz waxay lumisay dhammaan shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxaha ka socda Spain. Waa mid kale oo aada u xiiso badan, hase yeeshee waa aada ayaa looga awood badan yahay marka la eego. Monaco waxa ay martigelin doontaa kooxda PSV Eindhoven oo ka dhisan Netherland, horyaalka Eredivisie dalkaasi Netherland. Monaco waxa ay guul ka gaartay PSV match day 3 ama kulankii saddexaad oo ay wada ciyaaraan lugtii labaad, iyadoo sidoo kale kooxdani ka dhisan horyaalka Faransiiska ay rikoor fiican ka haysato kooxaha ay la ciyaartay ee ka socda Netherland. PSV waxa ay guuleystay hal kulan oo keliya labadii kulan ee ugu dambeysay oo Faransiiska ay aado dhammaan tartamada. Toddoba ayay soo lumisay, toddobana barbaro ay soo gashay kooxdaasi PSV Eindhoven. Monaco waxay lumisay toddoba kamid a sideedii kulan ee ugu dambeysay oo gurigeeda ay kula ciyaarto ama ay ku ciyaarto dhammaan tartamada. Hal kulan oo keliya ayay guuleysatay, waana kooxda ugu liidatay ee gurigeeda ku ciyaarta. Sidoo kale PSV waxay guuleystay 16 kamid 16 kulan 33dii kulan ee ugu dambeysay oo away ay aado, iyadana lafteedu waxay haysataa rikoor aada u liito. Legia Warsaw oo ka dhisan waxay la ciyaareysaa Napoli oo sidoo kale ka mid ah kooxaha ugu fiican koobka Yurub Liiga. Legia Warsaw waxaa hadda ay lumisay shantii kulan ee ugu dambeysay oo kooxaha Talyaaniga ay la ciyaartay, iyadoo sidoo kale Napoli ay haysato 29 isku day oo ay hal guul kaga gaartay kooxda Legia Warsaw. Sidoo kale Legia Warsaw waxay shabaqeeda ilaashatay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo gurigeeda ay ku ciyaartay dhammaan tartamada Yurub Liiga. Haddii aan intaasi kaga gudubno Napolina, Olympiacos waxay la ciyaari doontaa kooxda Frankfurt oo ka dhisan dalkaasi Jarmalka, kadib markii ay lumisay saddex kulan kooxda Olympiacos oo isku xigta group stageka UEFA Europa League. Waxa ay tahay markii ugu horreysay oo taariikhdaasi ay ku dhacdo kooxda ka socota dalkaasi Griiga. Frankfurt keliya hal kulan ayay ka adkaatay ama ay guuldaro kala kulantay koox ka socota Griiga, kolkaasi oo 2-0 guuldaro ay kala kulantay kooxda PAOK Salonika Cup Winners' Cup 1981-kii iyo 82-kii kulan dhexmaray. Sidoo kale kooxda Genk waxay la ciyaari doontaa West Hamta ka dhisan London iyo Ingiriiska. Kulankaasi ayaa ka mid ah kulamada caawa ugu xiisaha badan. Kan waxa uu noqon doonaa markii labaad oo ay kulmaan kooxda ka socota Genka ee Belgium ka socota iyo kooxda ka socota Ingiriiska. Markii ugu dambeysay oo ay kulmeen waxay ahayd 1964-kii. Intaasi aan kaga gudubno West Hamna, Royal Antwerp waxay la ciyaari doontaa Fenerbahce oo ka dhisan dalka Turkiga. Kani waxauu noqon doonaa markii labaad oo taariikhda ay kulmaan kooxda Royal lagu magacaabo oo ay martigeliso koox ka socota Turkiga. Marka la eego markii ugu dambeysay oo laba kooxood oo ka socda halkaasi ay kulmaan waxay ahayd 1967-kii. Sidoo kale Marseille, magaalada kubadda cagta Faransiiska magaalada lagu naaneyso oo ay kooxdaasi ka dhisan tahana, waxaa halkaasi ay ku martigelin doontaa kooxda kubadda cagta Lazio oo ka dhisan caasimada dalkaasi Talyaaniga. Marseille waxa ay guuleystay hal kulan oo keliya toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaarto Kooxda kubadda cagta ee Talyaaniga kooxaha ka socda dhammaan tartamada, iyadoo sidoo kale Marseille ay ku guuldareysatay inay guul gaarto afartii kulan ee ugu dambeysay oo gurigeeda ay ku ciyaarto dhammaan tartamada UEFA Europa League. Sidoo kale kooxda Zvezda waxay la ciyaari doontaa Midtjylland oo ka dhisan dalkaasi Denmark. Labadani kooxood ayaa kulmi doona markii ugu horeysay. Ferencvarosna waxay la ciyaari doontaa Celtic, oo sidoo kale waa kulamada ka tirsan caawa la ciyaari doona Europa League. Celtic iyo kooxdani waxa ay ciyaareen markii mar hore ayay ciyaareen, hase yeeshee markii ugu dambeysay labada kooxood ay kulmeen waxay ahayd Sebtembar 1988-kii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Dinamo Zagrebna waxay la ciyaari doontaa Rapid Vienna oo ka dhisan Austria. Rapid Vienna waxay heshay dhibicdii guushii ugu horreysay oo ay ka gaarto Dinamo Zagreb wareegga labaad, iyadoo kulankii labaad ay ciyaareen sanadkii 2020. Lokomotiv Moscow, Lokomotiv Zagreb ayaa sidoo kale kulankaasi ay ka adkaato oo 1-0 ay ugu adkaatay. UEFA Champions League isarbareebkiisa ayuu ahaa. Sidoo kale Bayer Leverkusen iyo Real Betis ayaa kulmi doona, kuwaasi oo ka kala socda Spain iyo Jarmalka. Waxa uu noqon doonaa markii ugu horeysay oo kooxda Real Betis ay u safarto Bayer Leverkusen dhammaan tartamada kulamada ay la ciyaareyso kooxaha ka dhisan dalkaasi Jarmalka. Saddex ayay kasoo guuleystay, labana barbara ayay soo qaadatay. Leverkusen waxay ku guul dareysatay in saddex jeer ay kaga adkaato kooxdani koobka UEFA Champions League. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkaga soo jeediya anigoo Axmed ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka inoo farsameynaysay Ladan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa bye bye.